Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey go'aanka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku bedelay wakiilkii Soomaaliya u qaabilsanaa Qaramada Midoobay. Saynab Xadow ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen degmooyinka Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo Xamar Jajab ayaa ahaa mid lagu taageerayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ogolaaday go'aankii dowladda ay shaqada kaga dirtay ergeyga Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya. Waxaana ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda Cusmaan Daalo, waxa uuna sheegay in muhiim tahay in shacabka ay dowladooda taageeraan.
Soomaalida maahmaahyo waxay leeyihiin oo qab ah oo ah tan ugu liidato, waxaa le haddii la dhimanaayo dhareerka waa la iska duwaa, soo saas ma aha. Hadalkeenna maanta wuxuu ku egyahay haddii la dhimanaayo dhareerkaa la iska duwaa. Marka Soomaalidu weligeed qabkaas ayay lahayd, madaxayna hoos uma raaricin jirin, haddana uma raaricinayno insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Waad ogtihiin 27 sano dhibaatooyin ayaana soo maray. Dhibaatooyinkiina soo maray, waxaan nahay shacbiga ugu adkaysiga badan adduunkaan nahay, waxaan nahay shacbiga ugu dulqaadka badan adduunkaan nahay. Annagoo intaas ah ayaan haddana waxaa inoo haray wax yar, waa ka bixi doonnaa, waa la doogaye, yaa la dacaroonin. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa degmooyinka kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay isugu soo baxeen go'aankoodana ay ku muujiyeen.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa isu soo baxan ballaaran oo aad runtii shacabka gobolka Banaadir aad ku muujinaysaan dareenkiinna, shucuurtiinna aad ku taageersan tihiin dowladda federaalka iyo go'aamada ay qaadatay, islamarkaana aad maanta kusoo dhaweynaysaan jawaabtii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey uu ka bixiyey go'aankii dowladda federaalka, kaasoo ahaa in Soomaaliya ay Soomaali iska leedahay, Soomaaliya aysan u dulqaadanaynin, aqbalaynin faragelin shisheeye, islamarkaana Soomaaliya ay joogto wakhtigii xornimadeedii, midnimadeedii, wadajirkeedii si wadajir ah u ilaashan lahayd. Intaas ka sokow, 8-dii Febraayo 2017 ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la doortay, taasoo keentay midnimo, keentay shacabkii oo kalsooni buuxda siiyey dowladooda, taasoo caalamkuna il gaara Soomaaliya ku fiiriyeen oo ah dowlad iyo shacab wada socda in Soomaaliya sidii barsamaadkii ahaan jirta kusoo laabatay, islamarkaana caalamku hadda ula dhaqmo dowlad madax bannaan, xor ah, aayaheedana ka tashan karta.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.